Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ay cabsi xoog leh ay ka qabeen fatahaadda webiga Shabeelle iyo daadadka ka imaanaya dhinaca Itoobiya, ayaa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne sida xaafadda Kooshin iyo weliba xaafadda Laabka ee degmada Beledweyne dadkii deganaa qaarkoodii bilaabeen inay ka barabaxaan guryahooda, kuwaasi oo degay deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada, halka kuwo kalena ay aadeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah shacabka barakacay ayaa warbaahinta qaranka la hadlay.
Magacaygu waa Cabdifataax Cabdi Cadow. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdi Cadow. Waxaan ku suganahay gaar ahaan laanta Dhagax Jibis. Biyaha si weyn ayay noo saameeyeen. Waa arkaysaa, biyaha ayaan dhex taaganahay. Xalay 10 saac ayay nagu bilowdeen ilaa hadda. Waa ujeedaan, ciido ayaa qaxihaayo. Cidihiina badana waa la bixiyey. Hadda waxaana loo sheegay anagoo dhallinyara ayaan ciido ku go'toon ay jiraan. Cidihii go'toonka ayaa u imanayna hadda bixino. Ciidaha badana way gudbeen oo waxaa loo gudbiyay dhinacaas iyo Ceel Jaalle. Waa hadda joogane, waa socdaan, ayagana Ceel Jaalle u socdaan.
Waa biyihii dhexdeedii, xaafadda dhexdeedii. Biyahan xooggeeda xalay ayay noo yimaadeen. Shalay iyo daraadna waa jireen, laakiin waa yaraa, laakiin xooggeeda xalay u ah. Baabuurta hadda qaxaysa ujeedaa dadka waxay qaxayaan Raxawaadku ilaa iyo shanta kun bishiyo Ceel Jaalle iyo Bundaros. Wax noo qorshaa oo Ilaahay abuurtay oo midaysan ma jiraan. Nin walba dintiisa u guurahaya, meesha ilmihiisa geysana. Markuu Ilaahay yidhaahdo meeshaan qalashana waa imaanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga iga hadlayaa Maxamed Cabdullaahi Axmed. Waxaan ka mid ahay dadka deegaanka. Habeen hore xooggeeda ay nagu ahayn. Hadda waxaan u qaxanay Raasdamare ilaa Buundaroos ilaa Ceel Jaalle agas. Nolol wax la yidhaha ma jiraan. Dadkan allay leeyihiin noloshooda, Allah meel ku og. Cid kale warka haysaa male. Cid walba kulley sida ku noolaan kartay ku noolaanaysaa. Wax maamula iyo waxa oo Ilaahay baa mahadda lehe.
Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana maamulka gobolka Hiiraan waxa uu dadaal ugu jiraa sidii uu ku xakameyn lahaa daadadka biyaha ay ka imaanaya dhinaca Itoobiya. Ayaa haddana waxaa jira in deegaano fara badan oo ka tirsan gobolkan Hiiraan, gaar ahaan dhinaca waqooyi, dadka deganaa ay ka baxeen gudaha magaalada Beledweyne uusan saameyn ku yeelan daadadka. Ayaa haddana ganacsatada iyo weliba dadka deegaanka waxa ay markaas il gaara ku hayaan hadba xaaladda isku bedelayo webiga biyihiisa iyo weliba daadadka, iyadoona ganacsatada magaaladana ay u diyaar garoobeen si markaasi ay uga bixi lahayn magaalada si uusan saameyn ugu yeelan fatahaadda webiga Shabeelle. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.